Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Engineer Abida, soo dhawaada. Magaceyga waa Maxamed Ibraahim Aadan. Muuqaalkan insha Allah waxaan kaga hadli doonaa JavaScript identifier ama waxaa loo yaqaano JavaScript names. Hore waxaan usoo marnay variable ayaana soo marnay. Marka cashirkan asana wuxuu qasiyaa oo daba socdaa waa variableska. Waxaa leeyahay marka identifierka JavaScript name names waa magacyada JavaScript ay qaadato. Identifierka waxaa loo adeegsadaa in lagu magaceeyo, magac loogu bixiyo variableka, keywordka iyo sidoo kale functionska. Dhammaan waa gaari doonaa kuwan. Ruleska marka waxaa leeyahay oo sharciga ah oo lagu magac bixinayo, the rules for legal names. Waxaa leeyahay marka shuruucda sharciga ah oo magacyada are the same in most programming language. Inta badan way ka sameyn yihiin programming language-ka, haddii ahaato Java, Python, C plus, CSS, C plus, C#, C#, dhammaan way ka sameyn yihiin JavaScript. Marka waxaa leeyahay magacyadeeda markii variableka magac loo bixinayo waxaa must ah saddexdan midkood inuu ka bilowdo. Soo ahaan inuu noqdo A to Z, xarfa A to Z inuu ka bilowdo ama capital letter ha noqdo or A to Z oo small letter ah. Sidoo kale dollar sign, calaamada dollarka waa ka bilaabi karaa variablekeena magaciisa, waa arki doonaa. Sidoo kale underscore waa ka bilaabi karaa. Underscore calaamadan laha oo hoos xariiq saas ah ayaa loo yaqaanaa. Intuuba waa ka bilaaban karaa. Marka VS Codeka aan tagno saan u baroobayno, waxaan sameynaynaa variable oo magaciisa A to Z ah oo capital letter ah, kuwa small ah, kuwa calaamad dollar ka bilaawday, kuwa underscore ah, inuu shaqeynaa fiirinaynaa. Variableka baxsanaysa, variable markaa sameynaysa, waa soo marnay sida variableka loo sameeyo. Waxyaabaha variableka lagu iclaamiyo waxaa kamid ahaa let iyo const iyo waxaa kamid ahaa iyo var. Marka wixii ka dambeeya magacu ahaa. Haddaan kor idin celiya hal mar, saan u ahaa, waa kana variableka. Marka u horeyso waxay u baahan tahay wax markaas iclaamiyo. Kadib maxaa u bixinay magaca hadaad variableka magaciisa waxaa loo yaqaana x. Calaamadan assignment operation waaye, operatorka oo waxa ku shubidda tilmaamaysa waaye. Taa kor usii baxna, waa kana. Kan waa variableka wixii iclaaminaya, kan waa magaca. Magacaan marka muxuu noqon karaa? Magaca wuxuu noqon karaa A to Z oo capital letter ah ama A to Z small letter ah, A ilaa Z wixii kastoo ka bilaawda meeshaas ku jira u baxsan karo hadba wuxuu markaas khuseeyo. Ama sidoo kale wuxuu noqon karaa calaamad sign dollar oo ka bilaaban karaa ama underscore oo ka bilaaban karaa. Aan fiirin marka Visual Code-kana geeya. Saa ujeedna meeshaan waxaan joognaa JavaScriptiga. Kanaan tirno. Waxaan rabnaa marka tusaale ahaan variable aan sameynayna, waxaan leenahay let. Letkan haddaa xasuustiin waa declaration oo sameeya in variable la sameeyo oo browserku sheegayaa. Marka maxaan u bixinaya tusaale ahaan variablekan? Waxaan rabaa wax capital ay ka bilaawdo, tusaale magac capital ka bilaawdo, A to Z u dhexeeya. Tusaale ahaan waxaan rabaa Maxamed oo kale ka bilaabo. Variablekan waxaan u bixiyay Maxamed oo capital letter ka bilaawday. Waxaa leeyahay marka variablekan waxaa igu shubtaa calaamadaasi assignment operation operator waay oo kushubid waa calaamada kushubid tilmaamaysa. Waxaa ku shubtaa aan leeyahay number aan ku keensanaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay 80 igu keedi. Kadib waxaan leeyahay semicolonka meesha ugu dambeyso. JavaScript waa syntaxkeeda qaabka loo qorayo waaye, meesha ugu dambeysa in laga dhigo calaamadaasi. Hadda variable aan sameeyey oo loo yaqaano Maxamed oo capital letter ah, waxaan ku shubi ama ii hayaa waxa loo yaqaan tiro 80 ah ayuu ii hayaa. Okay, sidoo kale waxaan sameynaa ama kanan daabaca. Tusaale ahaan waxaan leeyahay log console.log, waxaa ii daabacdaa Maxamed ii daabac. Ilan variableka haddaan sameeyey waa capital letter, Maxamed ii daabac. Maxaa ku jiro? Waxaan rabaa 80 inuu isu saaro. Control S markaan dhaho, aan tago boga, kadib waxaan leeyahay open live server oo ku fur waayo browserkan ugu furan rabaa. Kaligaan leeyahay oo soo fur. Waxaan leeyahay marka F12 aan leeyahay soo igu soo baxo consoleka. Kana 80 oo soo daabacay jida, 80 ayuu soo daabacay. Waxaan ka dalbaday inuu isu daabaco Maxamed. Waxaan dhahay variablekan Maxamed 80 oo hayaa. Marka Maxamed soo daabac, Maxamed wuxuu hayo soo daabaca oo 80 ah, waa capital letter soo ah. Small letter variable ahaa samaysan kartaa. Tusaale ahaan meeshaan hoostiisaan keeno, waxaan leeyahay var, tusaale ahaan var aan leeyahay variable iclaaminayo. Maxaa loo bixinaa variablekan? Waxaan leeyahay waxaa u bixisaa, waxaan leenahay waxaa u bixisaa wax small letter aan rabaa. Tusaale ahaan ebida aan ka dhigo, ebida aan dhahay. Muxuu ii hayaa variablekan? Waxaan rabaa Inaan ku shubo magacaan ku shuba. Waxaan ku shubayaa meeshan, waxaan ku shubayaa Mohamed Ibrahim Aadan oo kale aan leeyahay. Kadib qaybta u dambeysa semicolon dhig, Control S aan dhahno. Had marka waxaan leeyahay console log, waxaa iisoo daabacdaa variablekan marowkan hore 80 ee ugu jiray Maxamed waa arka oo capital letter ah. Variablekan isoo daabac, variable nameka waa kana abidaa, maxaa ku jira isoo daabac. Waxaan leeyahay marka, cafwan, waxaan leeyahay marka abidaa maxaa ku jira soo daabac inaan arko abidaa. Markaa ka fiiri, Control S dheh, tag ku fur browserka. Marka ay furan yahay, waxaan leeyahay F12. Okay, waa kana. Hadda waxaa ugu jira abidaa Maxamed Ibrahim Aadan. Okay, waa kan. Meesha maxaa ku jiro? Waxaan dhahay waxaa ii daabacda variableka abidaa oo kan ah. Meeshaan abidaa muxuu haayaa? Maxaa lagu shubay? Calaamadan lagu shubay, waxaa lagu shubay Maxamed Ibrahim Aadan lagu shubay. Saa dareemayso. Marka variableka capital letter ku bilaabi karaa, small letter ku bilaabi karaa, wuxuu ka bilaabi karaa dollar sign, calaamad dollar ku bilaabi karaa. Waxaan dhihi karaa tusaale ahaan variable waxaan rabaa inaan sameysto. Waxaan leeyahay const iska dheh, const aan rabaa, const variable waxaa rabaa inaad ii abuurto variable calaamad sign ka bilaabo, soo sign dollarka, price oo kale, qiimo ku jiro, qiimo ku jiro oo kale. Maxaa rabaa inuu ku shubo? Waxaa igu shubtaa number aan ku shuba. Waxaan ku shubanayaa $1000. Kunkaas camal isaga shub. Kadib waxaa leedahay semicolonkaas, Control S aan leeyahay. Marka waxaa leeyahay console dot log, waxaa ii daawacdaa variablekan abidaa iga tira marabkan waa soo arkay variablekan oo calaamad dollarka bilaabanayo, calaamad sign dollarka, kadib price. Price maxaa ku jiro? Waa kana variablekan wuxuu ka bilowday, daxsuustid, sign dollar waay, dollar signka, calaamadaasi dollarku ka bilowday iyo soo daabacsi. Marka Control S aan leeyahay, tag fileka HTML, right click dheh, open with live server. Open with live server ka hadduu kugu jirin extensionka, meeshaan ka dalbi kartaa. Meeshaan hoos imaanay, kadib meeshaan ku qoray live server. Live server had internet iguma xirna, wuu kusoo boodaya. Kadib waa ku install garaysnay. Intaas le wax weyn maaha. Okay, sidaan kusoo celiyo, right click dheh, open with live server, waa iisoo fur bog. Waa kana. Waxaan leeyahay F12, consoleka soo igeeyo. Waa kana consoleka, kun oo isoo daabaca, kunkan oo isoo daabacay. Waa kana variable kana u baahnaa. Sidoo kale waxaa ku bilaabi karaa underscore ambobsio underscoreka. Tusaale ahaan variable aan sameynaya underscore ka bilaabo, let aan leeyahay calaamada underscoreka. Letkan waa iclaamiye, variable namekan intuu ka bilaabanaa. Waxaa ii samaysaa tusaale ahaan waxaan leeyahay power oo kale, awood dheh. Waxaan ku shubtaa qoraal ah awood. Kadib waxaan leeyahay underscore, semicolon dheh, semicolon dheh. Kadib waxaan leeyahay Control S. Meesha waxaa leeyahay marka waxaa ii daabacdaa variablekan underscoreka ka bilowda kana, underscore power waa kana.